Xildhibaan Mustafa Saleebaan Cali oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee Garadaga, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmadaasi, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed iyo tabiyalaaneed ee ka jirta degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada, isagoo sidoo kale xildhibaanku baaqyo isbarkan u diray hay-adaha ka howlgala dalka, xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran, kuwaasi oo ugu baaqay inay u soo gurmadaan bulshada ku dhaqan Garadaga iyo deegaanadeeda oo xaalad abaareed iyo mid biyola'aaneed oo adag wajahaya.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay ka warbixinta xaaladda degmada iyo sida xaaladda abaareed ee kasoo korodhay gobolada bariga iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay u saameysay dad iyagoo ku nool degmada iyo soo guurtada kaga soo hayaantay gobolada dalka iyo qayb ka mid a gobolada Soomaaliya. Sidaa ka war haysaan ama ka warqabtaan, xaaladda abaareed ee ka jirta degmadu waa xaalad dhowr qaybood isugu jirta. Biyo-la-aan baahsan oo degmada guud ahaan ka jirta, oo degmadani waxaanay lahayn ceelal biyoodo dabiiciya iyo kuwo dadsameeya midna ma leh. Iyadoo roobku 2 bilood kasii maqan yahayba, biyo-la-aantu way ka dhacdaa markiiba oo aan abaar xoogani jirin. Sidaa aawadeed waxay kow ka tahay xaaladda abaareedee, xaaladda biyo-la-aaneeda ay sababtay abaartu, biyo-la-aan aada u baahsan oo ka jirta degmada in muddaana ka jirtay, oo biyo dhaamisku haddeer muddo 3 bilood ama 2 bilood iyo barhaba uu ka socday, oo dadka waxaa biyaha looga soo dhaaminayay deegaanada la yidhaahdo Ilad oo 180 kilomitir deegaamada ugu fogfog u jirta. Xaaladdu markii hore waxay taagneyd in dadka uun loo biyo dhaamiyo. Iminka waxaa soo kordhay oo deegaamadii kusoo kordhay inay xoolihii jilcaan oo xoolihii biyo dhaamis loo sameeyo, ay ninka qofka reer miyiga ah ee xoola haystaa kala badhow bar aanu ceelka gaadhin, oo xaaladaasi waa soo korodhay. Deegaanada Garadag oo dhanna way ka jirtaa. Waxaa ku soo kordhay oo kale oo ay dalka iyo dadkaba la qabaan, dadka waxaan laga iibsan xoolahii, oo waxaa ka jira sixir barar aada u xooggan, maciishadii oo kor ugu kacday, iib la-aan oo aan xoolihii ay haysteen laga iibsan. Markaa xaaladdu haddeer waxay maraysaa dad iyo duunyaba waxaa loo dhaamiyaa biyo, xoolihii aan la iibsanayn oo maciishadii kor ugu kacday. Duruufaha intaa leeg baa ku gadaaman bulshaweynta ku nool degmada reer Garadag iyo dadkii kusoo guuray ee kasoo kala hayaamay gobolada dalka iyo gobolada Soomaaliya. Intaa markaan kaga gudbo warbixinta xaaladda guud ee degmada, waxaan kale oo halkan doonayaa inaan idinkula wadaago waxyaalaha naga soo gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Guddida abaaraha heer qaran ama xukuumaddu si xawliya bay uga warhaysaa gobollada dalka, oo waynaga maalin walba daawana waxa lagaga qayb qaadanayo iyo sida maalin walba fayska loo sii daynayo, faysaska biyaha iyo raashinka ah ee gobollada abaartu saamaysay ay ama dadka abaartu soo wajahday loogu gurmanayo. Guddida abaaraha ee heer qaran saddex fays oo kala dambeeya ayay ku dhawaaqeen. Saddexdaa fays waxay ahaayeen sagaal booyadood oo gobollada dalka loo qaybiyey. Gobolka Sanaag wuxuu ka helay laba booyadood. Booyadii waxay ka dhexaysay degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn. Booyadina waxay ku qornayd ama ku calaamasanayd degmada Ceerigaabo koonfurteeda. Fayskii labaadna wuxuu ahaa biyodhaamis iyo raashin. Faysaskaa guddida abaaruhu ku dhawaaqday waxaa naga soo gaadhay fayskii koowaad booyadii Garadag ku qornayd waana soo gaadhay. Fayskii labaadna waxaa naga soo gaadhay 600 oo qoysoo raashina oo hay-adda NADFOR dadkii abaartu saamaysay soo gaadhsiisay iyo goobahaanu ku kala qornay. Fayskii saddexaad ee biyodhaamiska ahaa ee 2500 oo lowd ahaa ee guddida heer qaran ee abaaruhu ku dhawaaqeen, ilaa iyo hadda waxaanu ka haynaa 10 lowd, iyadoo xaaladaha aan ka soo warramay ay degmada ka jiraan.
Biyaha intaa leeg ee lagu dhawaaqay ee gobollada kale ee dalka biyodhaamisku ka socday ee aynu arkaynay, waxaa jirta oo naga soo gaadhay annaga 10 lowd. Sidaa aawadeed guddida abaaraha ee heer qaran waxaanu ugu baaqaynaa inay xaaladda dalka iyo degmooyinka faysaskii ay ku dhawaaqeen ee ugu horreeyey sida ay ugu qoreen waxaa u hirgalay fayskii ugu horreeyey. Faysaskii dambe ee biyodhaamiska ahaa waxyaalihii degmooyinku xaqa ugu lahaayeen kama helin. Haddii aanay gobolka soo gaadhin dee biyahaasi waa mid meesheeda ah, laakiin waxaanu aaminsannahay sida gobollada kale ee dalkaba ay biyodhaamisku meel walba iyo degmo walba iyo caasimad walba uga socday, annaga gobolkayaga waxaad moodaa in labadii fays ee biyodhaamiska ahaa meel biyodhaamiskaasi joogay iyo meeluu taagan yahay aan la arag. Biyodhaamiskaasi hadduu gobolka ku maqan yahayna waxaanu leenahay gobolku dadkii iyo degaankii abaartu saamaysay ee biyodhaamiska xaqa u lahaa waa u baahan yihiin, ha loo keeno. Haddii guddida abaaraha uu ku maqan yahay oo aanu guddida abaaraha heer qaran aanu soo dhaafina, waxaanu leenahay degmo waliba xaqeeda ha heshay. Dadka iyo bulshooyinta ku nool degmadani waxay xaaladoodu maraysaa in xoolo iyo dadba loo biyodhaamiyo. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa in dadkaa iyo duunyada biyodhaamiska labaduba ku jiraan waxyaalaha ay ummadda Somaliland ula mid yihiin ee guddida abaaruhu ku dhawaaqday sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gaadhaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ee ka qayb qaata ama ka gacanta ka geysta xaaladaha caynkan oo kale ah. Waxaan baaq dheer u dirayaa inay kasoo qayb qaataan xaaladaha ka jira degmada.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Garadag.